Assalaamu calaykum, waa Amaal Haybe oo kule kusoo dhowo xalqad cusub iyo Xidhiidhada Nolosha. Maanta waxay noo bilaabmi doonaa ama wiigan waxay noo bilaabmi doonaa season 2 amaba qaybtii labaad ee Xidhiidhada Nolosha podcast. Xalqadani waa xalqadii u horeysay, waxaanan ugu talagalay inay noqoto xalqad aad ku fahantid barbilowga amaba halka ay tahay amaba halka ugu hooseysa ee ay tahay in aad fahanto, si mar kasta oo xidhiidh aad qof aad la leedahay aad u garan kartid xidhiidhkaasi ma yahay amaba qaabka aad u falcelinayso oo amaba aad u dhaqmayso amaba qaabka uu qof kale u dhaqmayo amaba uu u falcelinayaa ma tahay mid ku tusaysa in xidhiidhkaasi yahay xidhiidh caafimaad qaba amaba xidhiidh fayow, amaba waa maxay waxyaabaha la samayn karo ee kaa caawin kara inaad isbeddel la timaadid amaba qofka kale uu isbeddel la yimaado. Haddaba barbilowgaasi wuxuu noqonayaa inuu qofku fahmo waa maxay waxa loo yaqaano attachment styles. So attachment styleska haddaan isku dayo inaan qeexo, amaba haddaad hore u maqashay iyo haddaanad hore u maqalba, waa qaab dhaqameedka uu qofku uu leeyahay, qaabka uu qofku u dhaqmo xidhiidhada dhexdooda, sida uu u falceliyo iyo sidoo kale sida uu uga jawaabo xaaladaha qaar lasoo darsa xidhiidhka dhexdiisa. Wuxuu noqon karaa xidhiidhka uu qofku waalidkii la leeyahay, walaaladii, ehelkiisa, asxaabtiisa, qofka ay nolosha wadaageen amaba ay rabaan in amaba uu ku tala jiro qofkaasi inuu nolosha la wadaago. Sidoo kale wuxuu noqon karaa dadka aad wada shaqaysaan. Marka qaab dhaqameedka amaba qaabka aad u falcelinayso iyo xidhiidhada dhexdooda sida aad uga jawaabto marxaladaha qaar markay idinsoo waajahaan amaba ay ku soo waajahaan ayaa loo yaqaanaa attachment style. Laakiin maadaamuu dadkii bini'aadanka ahay ay yihiin dad experience iyo wakhtiyo kala duwan soo maray, barbaarintoodii iyo halkay kusoo koreen iyo dadkay kusoo dhex koreenba ay kala duwan tahay, attachment stylekoodu isku mid ma noqdo. Qof kasta waxaa qiimeeya amaba waxaa laga eegaa korniinkiisii siduu ahaa. Taasaa markaa saamaysa iyo waalidkii iyo meeshuu kusoo dhex koray iyo dadku kusoo dhex koray ayaa markaa sheegaysa qofkaasi attachment style nooceeya ayuu yeeshay. Badanka ilmuhu markuu korayo wuu yeelan karaa astaamo lagu garan karo attachment stylekiisu wuxuu yahay. Laakiin sidoo kale markuu weynaado, uu xidhiidho sameeyo oo uu dad dhex galo, markaas ayay tahay qofku inuu ka warqabo amaba uu garan karo waa maxay attachment stylekiisu, sideebaa markaa amaba muxuu ka qaban karaa ama muxuu ka bedeli karaa amaba sidey runtii u saamaysaa hab fikirkiisa. Waayo mindsetkaaga iyo sidaad u fikirto waxay la xidhiidhaa attachment stylekaaga, waxay la xidhiidhaa qaabka aad uga fikirtid waa maxay jacayl amaba sidee lagugu muujin karaa jacayl. Maanta haddii laba qof halkaa lasoo istaajiyo oo qof kastaba la weydiiyo waa maxay qaabka uu u helo amaba uu u arko in cidi jacayl ay u muujinayso amaba naxariis amaba kalgacal, waxaa laga yaabaa in lagu kala duwanaado. Waxyaabaha qaar qofka kale aad ula yar ayaa laga yaabaa in qofka kale ay micno weyn ugu fadhido amaba micno weyn u samaynayso. Marka taas waxay kutusaysaa in maskaxiyan markaynu eegno in kalgacalka iyo jacaylka iyo sidaynu dadka kale ula xidhiidhno amaba bondka aynu la samayno ay runtii tahay mid inaga micno inoo samaynaysa, mid ay tahay qofku inuu isagu ka warqabo noocuu xidhiir dadka ula sameeyo amaba qaab dhaqameedkiisa amaba siduu uga falceliyo, si uu markaa uu garan karo tani ma tahay sidii saxda ahayd ee ay ahayd inaan xidhiidhada markaan dadka la leeyahay aan u falceliyo amaba aan u dhaqmo, mise waxa weeyaan wax ay saamayn ku yeelatay korniinkaygii oo hadda ay tahay mas-uuliyaddayda inaan wax ka bedelo oon fahmo oon dabeecadaha qaar markaa isku dayo in aan yareeyo amaba meesha aan ka saaro. Xidhiidh kasta oo qofka bini'aadanka amaba xidhiidhka u horeeya ee qofku markuu yaryahay uu sameeya waa xidhiidhku waalidkii la sameeyo. Taasi markaa waxaa la sheegay in ay tahay maadaama xidhiidhkaasi uu yahay xidhiidhka ugu horeeya ee primariga ah, inuu noqdo ka sheegi kara amaba halbeega lagu cabiri karo xidhiidhada kale ee uu qofku inta noloshiisa ka hadhay uu samaynayo. Amaba si kale haddaanu dhigo, xidhiidhada inta uuna qofku ka warqabin attachment stylekiisa amaba information badan aanu ka garanayn qaabka uu dadka ula xidhiidho, in ay noqoto mid uu markaste uu dib ugu noqdo amaba uu qaabkii uu waalidkii xidhiidhka ula lahaa uu dadka kalena markaa uu la yeesho. Marka taasi maxay ku tusaysaa? Inta aanad ka warqabin ayuunbaad sidaa u dhaqmi kartaa, ayuunbaad attachment stylekaagu Mararka qaar noqon karaa mid kugu riixa amaba kugu sababa in xidhiidho aan fiicnayn oo healthy ah aad dhex geshid, amaba aad adiguba tahay qofka, ma garanaysaye, xidhiidh fiican amaba, ma garanaysaye, dadka kale markay iyagu dhinacoodii wax kasta ka hagaajiyaan, qofkaa dhinaciisa ay wax ka qaldan yihiin ee ay tahay isagu inuu wax isbeddel sameeyo, ayna ahaynba markaste in dadka kale ay yihiin dad xun, in markasta dadka kale yihiin dadka xidhiidhadooda amaba dhaqamadooda amaba habfikirkooda uu liito. Xidhiidhka u horreeya ee waalidku ilmihiisa la leeyahay, taas ayaa markaa laga soo keena amaba laga keenay attachment styleka. Inaad fahantid attachment stylekaaga amaba qaab dhaqameedkaaga xidhiidhada dhexdooda waxay kaa caawinaysaa inaad noqoto qof naftiisa garanaya in ka badan intuu garanayay. Waxaa laga yaabaa iminka inaad in badan ka baratay, wax ka garanaysid dabeecadahaaga, kuwa fayow iyo kuwa aan fayoobeynba. Inaad isku dayday amaba aad tallaabo qaaday kaa caawinaysa inaad fahanto dareemadaada waqtiyo kala duwan oo xidhiirkii nafta amaba xidhiirkii aad adigu ay ahayd inaad naftaada la yeelato inaynu ilaa 40 episode aynu isku dayno inaynu soo dhisno. Iminka markaa attachment styleka wuxuu kuu noqonayaa wax kuu fudud in aad fahantid amaba in aad dhinaciisa ku dhaqaaqdid oo tallaabo qaadid ood isbeddel ku keeni kartid, amaba tallaabada u horeysa ay noqoto in aad fahmi kartid waa maxay qaab dhaqameedkayga amaba sidaan dadka ula xidhiidho markaan ku dhex jiro relationshipska amaba xidhiidhada dhexdooda, qaabkaan u falceliyo amaba aan u dhaqmo amaba waxaan ka aaminsanahay jacaylka. Waxaa sidoo kale ay kuu saamaxaysaa inaad garan kartid waa maxay daldaloolada ay tahay in aad hagaajiso, inaad ka warqabto xidhiidhada dhexdooda markay soo ifbaxaan amaba markaad aragtid qaab dhaqameedyada qaar aad yacni qaabkaad u falcelinayso iyo saameyntay ku yeeshaan amaba ay ku leeyihiin amaba ay ku yeesheen xidhiidhadii hore ee aad soo martay. Sidoo kale waxay wax ka bedelaysaa qofku markuu barto attachment stylekiisa inuu dib u eego sidee baan u arkaa amaba aan u aqbalaa amaba aan u rabaa in jacayl laygu muujiyo. Taasi markaa waa dhibaatooyinka ugu badan ee iminka, maadaama aynu nahay dad Soomaaliya, mujtamaca dhexdeenna in aynaan markeena horeba ahayn dad ku soo koray jacayl badan in laysku muujiyo. Marka in dadkan generationkan dambi, maadaama oy online ku jiraan oo social media jiro oo aad runtii ay ugu dhex jiraan dhaqamada kala duwan ee adduunka ka jira, inay arkayaan inay muhiim tahay in kalgacal laysku muujiyo, in ilmihii kalgacal loo muujiyo, sidoo kalena in, ma garanaysaye, affectionka iyo jacaylka laysku muujinaya ay runtii tahay qofka wax maskaxdiisa amaba caafimaadka maskaxdiisa u fiican. Marka baahidii markaa loo qabay in jacayl iyo kalgacayl laysku muujiyaa isku mid maaha 10 sano ka hor markaad eegtid iyo maanta. Maanta looga baahi qabaa, waayo waxaa la og yahay saamaynta inagu leedahay, saamaynta qofka maskaxiyan iyo jidh ahaanba ay u muhiim tahay amaba ay ku leedahay qofka horumarkiisa. Marka inuu qofkii fahmo qaabkeen moodi jiray amaba aan ka aaminsanaa in jacaylka laygu muujiyo, laakiin qaabkeebaa ka duwan oo ah qaabka saxda ah ee ay tahay inaan jacayl u raadsado amaba kalgacayl u raadsado, oo xidhiidhada noloshaydu ay noqdaan qaar daboola baahida aan u qabo dhinaca kalgacaylka iyo jacaylka badan in lay muujiyo, ayaa runtii keenaysa amaba kaa caawinaysa in, ma garanaysayay, shift amaba isbeddel uu ku yimaado aaminaado badanood lahayd oo la xidhiidha dhinaca kalgacaylka iyo jacaylka iyo naxariista aad dadka kale ka rabtid. Waxaad kala garan kartaa waa ayo cidda saxda ah ee kuu muujisa jacaylka amaba u rabta amaba diyaar u ah inay kuu muujiyaan kalgacal iyo inay qayb ka noqdaan noloshaada, iyo kuwa aan ka rabin ee aan dabooli karin baahida aad leedahay. Taasi markaa qofkii maxay u saamaxaysaa? Waxay u saamaxaysaa qofkii inuu xidhiidho badan uu garan karo amaba xidhiidhada noloshiisa uu garan karo meeshuu raadsan lahaa amaba cidduu ka raadsan lahaa inay dhegeysato, inay kalgacal u muujiso, in, ma garanaysaa, baahiyihiisa qaar ay daboosho. Sidoo kale inuu ka tegi lahaa amaba uu gabagabayn lahaa xidhiidho badan oo runtii isaga uun wax ka qaada, oo isagu uun uu yahay qofkaa wax laga faa'iidayo ee uuna isagu wax ka faa'iidin. Marka haddaad weliba u soo noqono dhinaca datingka iyo inta lagu jiro, maxaa la yidhaahdaye, haasaawaha amaba inta lagu jiro inuu qofku raadsado cid uu nolosha la qaybsado, dhib badani dadka waxay ka soo gaadhaa amaba dhalinyar badan dhibtu waxay ka soo gaadhaa in runtii meelo badan ay ugu dhacaan amaba xidhiidhada qaar ay ugu jiraan, waayo waxay helaanuun in yar oo kalgacala.
Waxaa laga yaabaa dhibta soo gaadhaysaa inay ka badan tahay faa'iidadan ay ka helayaan amaba kalgacaylkan uu qofkani u muujinayo amaba inankani uu muujinayo amaba inantani ay u muujinayso. Laakiin intaa yaree kalgacalkay helayso amaba uu inankaasi helayo inuu runtii ugu dulqaato dhibaatooyin badan oo u fiicnayn caafimaadkiisa maskaxeed iyo jidheedba. Taasi markaa maxay kalifaysaa? Waxay kalifaysaa in dad badan oo runtii aan ka warqabin qaabka ay jacaylka u helaan amaba ay u tusaan amaba attachment stylekooda iyo qaab dhaqameedkooda xidhiidhada dhexdooda siday tahay, in runtii markaa ay nolosha ku midoobaan. Taasina markaa keento ay culays sii kordhiso hadhow markii dadku ay isku yimaadaan, waayo dadkaasi qofba waxaa laga yaabaa qofka kale inuu baahidiisa aanu dabooli karin. Markaa dadkana markaa haddayna awood u lahayn inay baahiyahooda ay daboolaan oo dareemadooda uuna qofba qofka kale ka warqabin siday u saameynayso xidhiirka iyo guurka, in isbedel badan oo aan fiicnayn mujtamaca dhexdiisa lagu arko, oy mararka qaar kalifto in dadku ay aaminaanba qofkan kale inuuna rabin, oo markaa divorce iyo kala tegis badani ay sidaa meesha ku timaado. Sidoo kalena meesha ubad yimaado, dan ubadkaa laftoodu saameyntay hadhow ku yeelanaysaa ay noqoto in waalidkii aanu garan karinba amaba uuna kasoo bixi karin roolkiisii iyo waajibkiisii, waayo dareemadu qofkan kale uu qabo ee cadhada ah ee ma garanaysayay xidhiidhkoodii burburay awgeed la xidhiidha, in ubadkaas markaa ay dhaxlaan amaba dusha laga saaro. Dan markaa ay noqono dad amaba ay taasi kalifto inaynu noqono dad runtii generationkooda usoo baxaya amaba soo kacaya ay yihiin dad trauma badan amaba culays badan ka helay amaba ka dhaxlay waalidkood iyo dadkii nolosha ugu dhowaa. Taasi markaa waxay ku tusi kartaa runtii in waxna ayna fududayn. Ma fududa inuu qofku naftiisa barto, mana adka sidoo kale inuu qofku naftiisa barto. Waxaa keliyay ka imanaysaa waxa weeyaan inuu qofku fahmo go'aankan maanta qaatay ee ah inaan xidhiidhada amaba xidhiidhka naftayda la leeyahay inaan dhiso, sidoo kale xidhiidhka aan dadka kale la leeyahay inaan fahmo waa maxay waxyaabaha ugu muhiimsan ee qeybka ah, oo ah tan aynu maanta ka hadlayno ee attachment styleku. Runtii ma aha wax adiga uun saameyn kugu yeelanaya, ma aha uun wax adiga kuu sahlaya inaad jacayl heshid, in baahiyahaaga la daboolo, in ma garanaysayay dareen ahaan aad aragtid in dadka qaar kuu dhow ay runtii dareen ahaan ku dareemayaan oy kula qaybsan karaan dareenkaad dareemayso amaba kolba meeshaad ku jirto, oo xidhiidhada aad dadka la leedahay ay noqdaan xidhiidho fayow oo deganaanshiya kusoo kordhiya noloshaada. Laakiin waa qaab runtii adiguna aad faa'iido ku helaysid, sidoo kale ilmahaaga mustaqbalkuna uu faa'iido ka helayo. Waayo maanta markaad wax baratid amaba aad fahantid waa maxay attachment stylekaygu, maxaan ka bedeli karaa amaba tallaabooyinkeen qaadi karaa, taas micnaheedu waxa weeyaan waxaa tahay qof go'aamadu gaadhayo ay saamaynayso amaba ay noqon doonto mid saamaysa ilmihiisa mustaqbalka amaba ilmahaaga iminka aad haysatid, da'duu doonaha jiro. Kolba intaad adigu faa'iido ayuu ilmahaaguna faa'iidaya. Marka markastood wax qabanayso, markastood naftaada wax ka baranayso, markastood isku dayeyso in aad xidhiidhada wax ka baratid iyo sida loo wanaajin lahaa, ha u arkinun waxaad naftaada u qabanayso, waa waxaad adiga iyo ma garanaysayay ubadkaaga lafteeda aad u qabanaysid, amaba aabba ahaw amaba hooye ahaw amaba aad ahaatid qof edo amaba habaryar amaba ma garanaysaay adeera. Muhiimaddu waxa weeyaanuun wax kastood aad adiga naftaada kugu soo kordhaya amaba kuu kordha amaba xidhiidhadaada runtii fiicnaysiiya oo halkuu taagnaa intay ka kaxayso amaba uu ka kaxeeyo meel ka fiican aad aragtid inuu gaadho xidhiidhadaadu amaba badqabka iyo fayoobida xidhiidhada aad dadka kale la leedahay, waa wax runtii adiga iyo dadka kugu xeeranba ku saameynaya. Waayo waxaad baranaysaa waa maxay qaababka kala duwan ee dadka u bari karto amaba aad u tusi karto kalgacayl, waa maxay mararka qaar khilaafaad iyo isbeddel dhaco amaba ad adayg uu imaado amaba dee noloshu ma garanaysaaye ay culays ay kugu soo kordhiso, waa maxaa iska bedela qaabka aad jacaylka u aragto amaba qaabka iyo kalgacaylka aad jeceshahay in laguu tuso oo qofkan kale ay tahay inuu kuu tuso inuu ku jecel yahay amaba inaad muhiim u tahay. Sidoo kale dadka kale markay xaalad adag ku jiraan, sideed iskugu dayi kartaa inaad u fahmi kartid inaad xidhiidhkooda aad xidhiidhkaad la leedahay uu u noqon karo mid baahiyahooda aad dabooshid. Haddaba haddaan usoo noqdo afarta qaybood ee loo qaybiyo attachment styleka, oon anagu runtii ugu magac daray qaab dhaqameedka xidhiidhada dhexdooda, oo maadaama wixii ay tahayuun qaabka aad u falcelinayso amaba qaabka aad u dhaqmayso xidhiirka dhexdiisa, waxaa loo qaybiyaa afar qaybood. Afartaa qaybood waxaan isku dayi doonaa in qayb kasta aan dul istaago oon markaa sharxi karo waa maxay calaamadaha lagu garto amaba waa maxay qofku muxuu ku garan karaa inuu attachment styleka amaba qaab dhaqameedka inuu leeyahay iyo in kale. Afarta qaybood, qaybta u horeysa waxaa loo yaqaanaa inay tahay secure attachment style. Secure markaa micnaheedu waxa weeyaan qof awood u leh in uu raadsan karo caawimo amaba inuu qofka kale ee nolosha ku wada jiraan amaba xiriirka ay ku wada jiraan uu ka heli karo waxa loo yaqaano support amaba caawimo uu ka heli karo, laakiin isagoo isagu sheeganaya, isagoon sugayn dadka kale inay ogaadaan inuu caawimo u baahan yahay amaba isagoon ka sugayn dadka kale inay akhristaan maskaxdiisa. Marka waa qof awood u leh in uu raadsan karo amaba uu ka heli karo caawimo isagoo, ma garanaysaye, sheeganaya dareen ahaan waxyaabuhuu dareemayo. Marka qofkaas wuxuu awood u leeyahay amaba wuxuu leeyahay xirfadda ah inuu ku cabiri karo dareenkiisa, uuna markaa ka baqanayn in dareenkiisa iyo waxyaabaha uu dareemaya ay noqdaan waxyaabo lagu diidi karo amaba lagu nici karo amaba lagaga tegi karo. Marka qofka expressiveka ah amaba sheegan kara amaba cabiri kara dareenkiisa waa qof marka hore isagu awood u leh in uu fahmo amaba uu garan karo dareenka uu dareemaya wuxuu yahay, markaa turjumi kara, garan karana waa maxay tallaabada ay tahay inuu qaado si uu dareenka uu u maareeyo. Weliba waxaan rabaa in halkan markaan ka hadlayo attachment styleka xalqadan inaan runtii focuska saaro weliba xidhiidhka ah lamaanaha labada qof, amaba ha noqoto guurka dhexdiisa amaba sidoo kale ha noqoto inta guurka ka horeysa. Marka taa markaan ka imaado, qodob kale waxa weeyaan qof hadli kara amaba communicate gareyn kara oo qofkan la xidhiidhi kara oo u sheegan kara baahiyihiisa: waxaasaan doonaya, waxaa ma doonayo, amaba waxaa ma doonayo oo sanbay ii saamaysaa, amaba waxaasaan doonayaa oo sidan bay markaa noloshayda wax ugu soo kordhinaysaa, amaba sidan bay i dareensiinaysaa. Qof awood u leh inuu wuxuun waxna diidi karo, waxna yeeli karo, laakiin labadaba sababayn kara kana hadli kara. Marka xirfad bay taa lafteedu ku dhisan tahay, amaba waxay ku dhisan tahay inuu qofku naftiisa baray waxay xirfadahan oo uu xiriir uu isagu naftiisa marka hore la soo yeeshay oo uu in badan naftiisa ka soo shaqaynayay, amaba iminkaba uu practice garaynayuu ku jiro, amaba waxay noqon kartaa in ilmahaas amaba qofkaas markuu yaraa ay soo koriyeen waalid u ogol inuu cabiro dareenkiisa, inuu waxyaabaha qaar sheegan karo oo la dhagaysan jiray. Marka badankeenna haddaynu u fiirsanno, maadaama dadkeennu ay ku soo koreen dagaalo dhexdood, dhibaatooyin badan aynu soo marnay, runtii may jirin amaba way yar tahayba dad helay dareen noocaasoo kale ah yaraantii amaba dareemay in la dhegaysanayo, oo muhiimadeenna ugu horreysa waxay ahayd survival, oo ah inuu qofku cunno helo, meel uu seexdo oo uu nabadu ka soo tooso uu helo oo ubadkiisa uu ku hayo, iyo dee ushaqataga iyo inuu ilmaha la soo koriyo jidh ahaan. Marka maskax ahaan iyo dareemo badan iyo emotional connection badan, maadaamaynu Soomaali nahay, waxaa laga yaabaa inay inagu yar tahay. Wayba jiraan dad haysta oo amaba soo maray experience noocaasa, laakiin way yar tahay. Marka waa aniga badanka idinleh, awood buu qofku u yeelan karaa oo qasab maaha inuu yaraantii soo maray waalid noocaasoo kalea si uu iminka uu u noqdo qof secure amaba badanka qof secure waqtiga inta badan. Waayo waxaa la ogyahay inuuna qofku mar kasta 100% aanu noqon karin mid habficilkiisa amaba maxaa la dhahdaye qaabka uu dhaqmayo amaba qaabka uu u falcelinaya ayna noqon karin 100% mar kasta si degan ama saxa. Haddaa dib ugu noqono xalqadaheenii hore amaba season 1, waxaynu ka soo hadalnay qofku markuu rabo in falcelimihiisa uu wax ka bedelo, in haddii wiigga dhan shan saddex jeer amaba laba jeer uu falcelintii uuna jeclayn amaba aan fayoobeyn, uu saddex jeer uu isku dayay inuu wax ka bedelo oo uu falcelin fiican oo amaba qaabkii saxda ahaa ee ay tahay inuu uga jawaabo xaaladaha qaar uu uga jawaabay, inuu guul ku sugan yahay amaba inuu ku guulaystay, oo wiiggaa dhexdiisa aanu tirsanahayn maalmaha uu dabeecaddii amaba dhaqankii amaba falcelintii aan fayoobeyn uu sameeyey inuuna u arkin inuuna horumar samayn. Marka taas waxay kutusaysaa maadaama markasta xidhiidhka aad naftaada la leedahay amaba dadka kale aad la leedahay aanad 100% sugi karin. Muhiimaddu waxa weeyaan qofkan secure attachment style kale waa qof badanka ku sugan amaba awood u leh inuu dareemadiisa maareeyo, Inuu baahiyihiisa sheegan karo, runtii sababayn karana, oo uu ka hadli karo amaba uu uga hadli karo qaab la fahmayo, qaab runtii uu markaa uu kula xidhiidhayo qofkan, oo uu isagana baahiyihii qofka kalena uu dhagaysan karo oo uu ka warqabi karo, iskuna dayi karo inuu daboolo. Sidoo kale waa qof awood u leh in uu khilaafaadka uu ku dhex jiri karo, sidoo kalena, ma garanaysayey, uu xal raadin karo amaba uu ka hadli karo. Markaa taa lafteedu waxay soo hoos gashaa communicationka, oo qofkii awood ma u leeyahay markuu khilaafaad dhaco in laga gudbi karo inta laga wada hadlo, oo aan loo arkinuun in qofba qofka kale in khilaafka amaba isku dhacaas inuuna dhinaciisa u xanaaqin, inaan mararka qaar laysku dayin in layska iloobo oo layska riixo, laakiin qofku uu rabo amaba uu awoodu u leeyahay in khilaaf markuu dhaco la arko amaba uu arko khilaafku wuxuu yahay, dareemadiisa uu mas'uulka ka yahay uu soo maareeyo, markaana qofkii kale dib ugula soo noqdo si xal loo wada gaadho amaba looga wada hadlo si khilaafkan dhacay saameyntuu yeeshay iyo mustaqbalkaba sida looga taxadiri lahaa loo gaadho. Marka qaybtaas secureka ahi waa ta ugu fiican amaba attachmentka ay tahay markaa dadku inay ku dadaalaan inay gaadhaan. Already haddaad maanta podcastkan dhegeysanaysana, waxaan hubaa in aad tallaabooyin badan qaaday oo kuu dhoweynaya inaad secure attachment yeelatid amaba qaab dhaqameedka ugu fiican ee ugu habboon in aad yeelatid. Haddaynu soo noqonno saddexda qaybood oo kale, ma lihin saddexdan qaybood oo kale waxbaa ka qaldan, laakiin waxaan leeyahay waxay kuu saamaxayaan amaba waxayna kuu saamaxayn runtii in aad xidhiidh fayow samaysid amaba xidhiidh caafimaad qaba aad dadka kale la yeelatid. Ka labaad waxaa loo yaqaanaa anxious attachment style. Qofka anxiouska ah waxaad halkaa ka dhex arki kartaa waa warwar baad arkaysaa, warwar badan inuu qofkaasi leeyahay. Warwarkaasi markaasi uu yahay in qofkani mar kasta uu jecel yahay in loo sheego in la jecel yahay, inuu muhiim yahay, in ma garanaysayey inuu qofkan kale agtiisa uu ku wen yahay, in kalgacayl badan qofkan kale uu qalbigiisa ugu hayo. Markasta wuxuu doonayaa in la reassure gareeyo amaba loogu celceliyo oo la tuso in la jecel yahay. Halkii hore waxaynu kasoo sheegnay qofka secure attachment style kale uu sheegan karaa oo wuxuu odhan karaa baahidaydu waxa weeyaan inaan kaaga baahnahay time, so markaad time isiiso amaba waqti aad isiiso waxaan dareemaa inaad i jeceshahay. Marka qofkiibuu u sheeganayaa siday tahay in loo jeclaado amaba waxyaabaha uu jacaylka ku dareemo. Laakiin qofka anxious attachment style kale ee warwarka badani ku jiro, warwarkaas awgeed ayuu doonayaa in mar kasta loo dejiyo oo lagu idhaahdo waa lagu jecel yahay, qofkan kale uu sheego inuu ka warqabo, inuu og yahay. Haddii lala soo xidhiiri waayo maalin amaba laba, maxaa la yidhaahdayey, 2 cisho amaba gelin, waxa laga yaabaa inuu warwaru isdhaahdo laguma jecla amaba qofkani kuma doonayo amaba qof kaluu helay amaba muhiim uma tihid. Marka haddaad tahay qof mar kasta raba in jacaylkaa loo muujiyo, oo haddii meesha ay jacaylkaasi uu ka yar baxo amaba gaab soo yar dhex galo warwar dareema, waxaad ogaataa inaad leedahay anxious attachment style. Sifo kaloo lagu garan karaana waxa weeyaan in qofkaasi qiimihiisa shakhsiyan amaba self worthkiisa amaba kalsoonidiisu runtii ka timaado xidhiidhada dadka kale, oo intaa la reassure garaynayo ee loo sheegayo in la jecel yahay, in la danaynayo, inuu muhiim yahay, runtii kalsoonidiisu fiican tahay. Marka laakiin uu jacayl waayo amaba uu ka waayo dadka kale hadallo noocaasa amaba dhaqamo noocaasa, in kalsoonidiisu hoosu dhacdo, inuu israahdo laguma jecla, qiimo ma lihid, oo qiimihii naftiisa amaba xidhiidhkii uu naftiisa uula lahaa runtii uu yahay mid aan jirin, amaba qiimaha uu naftiisa ay leedahay runtii ay noqoto wax uu isagu wax isaga gacantiisa ka baxsan. Oo maalinkaas hadduu xidhiidh ka burburo oo qof isfahmi waayaan amaba uu ka burburo, ma garanaysaye, xidhiidh uu ku qanacsanaa oo uu ku faraxsanaa, taasi marka ay dib ugu keento amaba dib ugu sababto in uu kalsoonidiisii ay eber noqoto, haddana uu sugo xidhiidhka kale noloshiisa kusoo biiraya amaba dadka kale u sheegi doona inay jecel yihiin amaba ay rabaan, in haddana markaa uu u qaato taas mid kalsoonidiisii iyo qiimihiisii inay kor usoo kacday. Sifo kale oo lagu yaqaano qofka anxious attachment style kale amaba qaab dhaqameedkaas la xidhiidhada dhexdooda waa qof badanka warwarkaasi mararka qaar uu ku keeno inuu dareemo hinaaso badan. Marka hinaasaha uu dareemaya waxa weyaan qofkaasi marka uu ka maqan yahay inuu isleeyahay Cid kaluu kaaga maqan yahay, qof kaluu la joogaa, qof kaluu rabaa. Kolley timeka hadduu adiga ku gelin waayey amaba ay ku gelin weyday, qof kaley la joogtaa ama qof kaluu la joogaa. Marka taasi maxay ku tusaysaa again? In qofkaasi aanu awood u lahayn inuu sheegto dareemadiisa, uu cabiro amaba uu wax ka sheego, si uu markaa qofkan kale uu ula xidhiiri karo qaab saxa amaba baahiyihiisa loo dabooli karo. Waayo qofka hinaasaha dareemaya waa qof dareemaya uun in baahiyaha qaar uu leeyahay aanu qofkani ka soo baxayn. Marka baahiyahaagii haddii aanad sheegan karin, waxaad trap ku noqonaysaa amaba ku xidhnaanaysaa uun meeshaa dhexdeeda, warwarkaa dhexdiisa, oo waxaad sugaysaa uun inta qof kale uu fiicnaan doono, inta qof kale uu jacayl ku tusi doono. Marka taasina qofka waxay ku keentaa in runtii qaybaha kale noloshiisa ay saamayso. Horumar waxaa laga yaabaa qofku inuu gaari karo, laakiin culays badan bay xidhiidhadiisa ku yeelanayaan, waayo maanta oo dhan moodkaagii waxaa bedelaya phone call amaba text message lagu soo diri waayey. Sidoo kale dareemada culus waxaa kugu keenaya hadal uu qofku kugu yidhi amaba waxyaabo yaryar oo uu kuu samayn jiray oo maalinkaa uu qofku ilaaway. Qaybta saddexaad waxaa loo yaqaanaa avoidant. Avoidant haddaan turjumo oon Soomaali ka dhigo, waa qof runtii waxyaabaha qaar avoid garaynaya amaba iskaga tegaya amaba ka fogaanaya. Qofka avoidant attachment style kale waa qof awood u leh in, ma garanaysaye, mar kasta oo uu qofkan kale baahidiisa uu u sheegto, let's say waa dad lamaanaa, qofkan kale markuu baahiyihiisa u sheegto amaba ay tahay dee baahiyaha uu uga baahan yahay inuu daboolo, in markaa qofkan kale culays uu dareemo, markaa uu dib u gurasho uu bilaabo oo uu markaa distance sameeyo. Waxaa laga yaabaa qofkii aad hore loo wada hadli jiray, waqti gooniya la wada hadli jiray, waxyaabaha qaar laga wada hadli jiray, in maalmaha qaar la waayaba. Marka taasina markaa waxweyaan qofka maskaxiyan marka uu attachment stylekiisa ayaa ah avoidant, in marka uu culays dareemo oo uu fahmi waayo wuxuu sameeyo, tacticgiisa amaba solutionka amaba xalka keliyuu garanayo ay maskaxdiisu garanaysaa waxa weeyaan dib u guro, at least culayskan si aanad u dareemin dib uga guro. Waxaa laga yaabaa xidhiirkan inuu qofkan muhiim u tahay, in uu rabo, in uu mustaqbal ka leeyahay, laakiin maskaxiyan subconscious mindkiisa ayaa ku program garaysan in markuu culays yimaado ama markastuu qofka kale uu u arko in baahiyihiisu badan yihiin amaba uu isagu u turjumanayo qofkan baahiyihiisa badan, oo waxa laga yaaba qofkan kale baahiyihiisu ma badnaba ee laakiin isagaa u turjumanaya baahiyaha qofkan amaba needskiisa badan, ma awoodid, markaa qofkii dib u gurashuu samaynaya. Sidoo kale wuxuu jecel yahay qofkaasi in uu isagu keligii ahaado. Wuxuu awood yani wuxuu aaminsan yahay inuu keligii isku filan yahay qofkaasi. Marka aaminaadahaasaa markaa soo hoosgelaya aynu hore uga soo hadalnay, waxyaabuhu qofku naftiisa ka aaminsan yahay, dadka kale ka aaminsan yahay amaba xidhiidhada kale uu ka aaminsan yahay. Waa qof isagu independent oo og in waxyaabo badan uu isagu naftiisa uu qaban karo amaba isleh waad u qaban kartaa, waayo waxaynu ognahay inaan nolosha la kala maarmin. Xidhiidhada laftooda wuxuu jecel yahay xidhiidhada aan weliba dhinaca marka laga hadlayo qofku inuu mustaqbal samaysto oo uu qof barto si uu u garto dee qofkani ma yahay ciddii saxda ahayd amaba ma tahay qofka, amaba ninkani ma yahay amaba inantani ma tahay ciddii saxda ahayd ee ay ahayd inaad nolosha la qaybsato. Waxaa laga yaabaa isagoo taa doonaya haddana ma jecla in laysla gaadho heerka guur in laga wada hadlo. Ma jecla in qofkan kale uu ka expect gareeyo amaba uu ka fisho waxyaabaha qaar inuu u sameeyo amaba ay u samayso. Marka filashada isagoo ka baqanaya, isagoo ka baqanaya in loo baahan doono, isagoo ka baqanaya in mararka qaar maadaama haddii levelada qaar laysla soo gaadho oo dadku guur marayaan in su'aalaha qaar meesha imanayaan, culayskaasoo dhan isagoo ka baqanaya ayaa waxaad arkaysaa mar kastoo xidhiidhka la isidhaahdo wuu soo hagaagayaa oo dhinacii guurkii u soo socdaa amaba serious baa la noqonayaa, inuu qofkaasi dib u gurasho bilaabo oo uu dib markaa u gurto. Sidoo kalena waxaa dhacda in qofku xidhiidhka bilowgiisa macaal marka laysbarto ee laysku yar fiicnaado in la waayo. Waana dhaqamada ugu badan iminka aynu dadkeennu ay arkayaan amaba generationkiinani ay ku badan ee lagaga sheekeeyo social media dhexdiisa, in qofkii la waayo wiig dhan, hadhow laakiin uu soo noqdo, xidhiidhkii yar fiicnaado, haddana dib loo waayo wiigo kale oo ma garanaysaaye la garanayn meeluu ku sugan yahay, wuxuu qabanayo.
Aanu markaana kana soo jawaabayn maybe fariimo amaba waxyaabihii looga tegay. Waxyaabaha ugu badan ee ku keenaya in fogaanshaha amaba dibagurashadaasina ay tahay in qofku aanu awood u lahayn inuu arki karo qofkan dareemadiisa amaba qofkan la ka hadlaya waxyaabaha uu dareemayo amaba waxyaabaha uu uga baahan yahay. Taasina markaa ay ku tusayso qofkaasi inuuna awood u lahayn inuu maareyn karo culayska kaga yimaada qofka caadifiyan qofka kale dhinaciisa, amaba isaga laftiisu aanu maareyn karin dareemadiisa culus. Qaybta ugu dambaysa amaba ta afraad waxaa loo yaqaanaa disorganized. Marka disorganized haddii aan isku dayo inaan micneeyo, waxa weeyaan qof aan runtii la garan karin sida amaba la predict garan karin, la garan karin sida loogu yimaado. Waxaa dhici karta in wiigaga qaar amaba bilaha qaar uu qofkaasi xidhiirkaas uu fiicnaysiinayo, wanaajinayo, laakiin dhowrka bilood ee ku xiga qofkaas la waayayo amaba wiigaga ku xiga la waayayo. In markuu soo noqdo uu qofkaasi runtii yahay qof time iyo waqti iyo tamarba gelinaya inuu qofkan xidhiirka uu la leeyahay uu ka shaqeeyo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qofkaasi in aad garan weydo dhinaceed ku tiirisa, waayo labadii kale horeen kasoo sheekeeyey, marka laga reebo secure attachment styleka, anxiouska iyo avoidantka patternkooda amaba waxa lagu garto qofku inuu leeyahay way caddahay, oo qofna waa qofkan warwarka badan, qofna waa qofkan dibagurashada leh. Laakiin qofka disorganizedka ah runtii qofka dadka kale dawakhaad buu ku keenaa, waayo ma predict garayn kartid, mana garan kartid waa maxay qofkani wuxuu samaynayo. Sidoo kalena waa qof ka baqda in la reject gareeyo amaba la diido, but sidoo kale at the same time in uu dadkii kale uu aamino oo uu trust gareeyo ayaa iyaduna meeshii ka maqan. Marka waxaad arkaysaa qof ka baqanaya in la diido amaba in laga tago, sidoo kale aan dadkii kale trust garaynayn amaba aan ku kalsoonayn qofkani inuu raboba. Oo waxaa laga yaabaa qof kule waan ku doonayaa ama mustaqbal baan rabnaa inayn samaysano, inuuna qofkani runtii 100% amaba ugu badnaanba, let's say 70%, inuuba kuwa kalsoonaynba, uu isleeyahay any minute amaba daqiiqaday doontay kaa tegi kartaa amaba uu kaa tegi karaa ayna isleedahay inantu. Marka taasina marka ay keento in ay noqdo xidhiidhku mid dhinac keliya ka socda ama mid labadii dhinacba layska jiidanayo, oo markaa goalkii iyo hadafkii lalahaa aan la gaari karin. Sidoo kale maadaamuu qofkani yahay amaba qofka disorganized attachment style kale, waxa weeyaan qof runtii koobsanaya labadaba qayboodba. So mararka qaar warwar badan baad ku arkaysaa qofkii uu waxyaabaha qaar uu ka warwarayo. Haddana sidoo kale markaad aragtid amaba reassure garaysid amaba aad u sheegtid inuu muhiim ku yahay iyo kalgacaylka iyo jacaylkaad u qabto iyo de ixtiraamkaad u hayso, waxaa laga yaabaa qofkaasi haddana in uu avoidance uu yeesho oo uu runtii dibagurasho uu la yimaado. Marka taasi waa waxyaabo runtii ku keenta qofka in uu garan waayo qofkan dhinacu ku tiiriyo, waayo waxaa laga yaabaa inaad attachment styleka aad baratay amaba aad degeysatay adigu garan kartid kaa tahay, laakiin dadka qaar aad garan weydo dadkaas qofkaasi ma anxious ba ma avoidant ba. Waayo waa muhiim qofku inuu garan karo qofkan kale nolosha wada wadaageen amaba ay isbaranayaan qaabka attachment stylekiisu wuxuu yahay, waayo markaa noloshiiba waxay noqonaysaa in la dheeli tiri karo. Mana lihina markaa xidhiidhada marka lagu jiro qof keliya ayaa attachment style leh, qof kastaba wuu leeyahay. Marka maanta haddaan anigu ogahay inaan avoidant ahay oon dib gurasho sameeyo markastoon arko in amaba lay muujiyo jacayl badan amaba aan arko xidhiidh ii fiican oo caafimaad qaba oo ma garanaysayo baahiyahayga la daboolayo, haddaan arko in dib aan u gurto, waxa weeyaan amaba aan garanayo, waxaan garan karaa waa maxay waxyaabaha ay tahay inaan sameeyo si aan dib u gurashada wax uga bedelo, si aan u joogo even markay dareemada culus soo ifbaxaan. Waayo dibagurashadan iyo warwarkani runtii ma aha wuxuu qofku naftiisa isagu ku keenayo, waa program maskaxdiisa ku jira oo ku keenaya inuu dhaqamada noocana uu muujiyo. Marka qofku markuu adigu markaa taada garanaysid eed cilmi u yeelatid, waxaad awood u yeelan kartaa inaad garan kartid qofka kalena attachment stylekiisa. Badanka attachment styleska isku soo baxa runtii ee in badanna xidhiidhadu socdaan, culays badanna runtii ka dhex dhasha dadku haddayna garanayn, waa anxiouska iyo avoidantka. Waa ijiid aan ku jiidee, waa gacmadaaliskii la oran jiray basically.
Waayo qofkani markuu anxious noqdo, qof ka mida markuu anxious noqdo, wuxuu u baahan yahay reassurance badan, wuxuu u baahan yahay in loo sheego inuu muhiim yahay, in la jecel yahay, kalgacayl badan in loo muujiyo. Laakiin taasi qofka avoidantka ah waxay ku keenaysaa in uuna awood u yeelan karin inuu culays badan qaado. Marka maxaa dhacda? Qofkani markuu anxious noqdo, qofkan kale isaguna wuxuu noqdaa avoidant. Dan markaa dibugurashuu sameeyaa. Dibugurashadaasi markaa qofkan anxiouska ahaa ee warwarka badnaa warwarkiisiibay kor usii kicisaa. Waxay ku kaliftaa inuu qofkan kale uu raadsado amaba uu daba socdo amaba uu ka raadiyo waxaanuu doonayo si uu baahiyihiisa u daboolo. Laakiin qofkan kale avoidantkii ma awoodo oo dibugurashadiisa ayaa sii dheeraanaysa. Marka haddana waa laysku soo noqonayaa markuu emotionskaasi kala degaan, haddana xiriirkuu yar soconayaa, haddana culayskaasaa soo ifbaxaya. Marka waxaad arki kartaa in muhiimadda intaa leeg ay leedahay qofku inuu fahmi karo qaab dhaqameedka uu leeyahay xidhiidhada dhexdiisa. Insha Allah qaybaha soo socda amaba xalqadaha soo socda waxaan kaga hadli doonaa waxyaabaha ay tahay qofku inuu sameeyo amaba siduu ku ogaan karaa qofku astaamahan marka laga yimaado in uu leeyahay amaba attachment styleka amaba qaab dhaqameedka uu leeyahay amaba habka uu dhaqmo xidhiidhada dhexdooda iyo sida uu leeyahay amaba xirfadaha ka maqan ee ay tahay in uu barto amaba uu develop gareeyo si uu markaa ay u noqdo attachment stylekuu leeyahay mid dhinacii secureka ee aynu kasoo hadalnay, ee uu qofku awood u leeyahay inuu dareemadiisa cabiro, communicationkiisa iyo la hadalkiisa laftiisu ay fiicnaadaan, uu markaa uu u durko oo uu u dhaqaaqo. Xalqadda maanta waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo su-aasha ay tahay inaad maanta naftaada weydiiso amaba wiigan dhexdiisa runtii ay maskaxdaadu ay tahay inay kusoo celceliso. Taasina waxa weeyaan in marka la eego qaybaha kala duwan ee attachment styleka amaba qaab dhaqameedka xidhiidhada dhexdooda ee aad leedahay, waa maxay dabeecadaha markaan ka sheekeynayay iyo marka dib loo eego xidhiidhada aad dadka kala duwan lasoo samaysay, weliba marka laga hadlayo dhinaca datingka, marka laga hadlayo dhinaca hasaawaha, marka laga hadlayo genderka dhinaca gabadh iyo wiil, xidhiidhka aad la samaysaa waa mid dhinaceeya, waa mid dhinacee amaba astaamahee buu u muujisan yahay? Ma waxaad tahay qof la kulma dad badanka markaa badanka dibugurasho sameeya oo avoidanta, taasina adiga warwar ma kugu abuurtaa? Mise waxaad tahay qof runtii maalinna dibugurasho sameeya oo xidhiidhada magaranaysaa dib uga gurta, haddana sidoo kale isku daya in magaranaysaayey maalmaha qaarna dareemo inuu xidhiidhkan doonayo, maalmaha qaarna aan dareemin, oo runtii kolba maalinba aad dareen aad isku aragto amaba dhowrkii wiigba aad dareen aad isku aragto? Mar kasta oo laga hadlo guur, waayo anu waxaan aaminsanahay xidhiidh kasta amaba haasaawo kastoo jira waa inuu lahaado goal amaba hadaf. Marka hadafku hadduu meesha ka baxo, wuxuu noqonaysaa dhaqan markaa amaba ayna ahayn inagu inaynu yeelano. Waynu leenahay, laakiin dhaqan aan adiga macal caafimaadkaaga maskaxeed u fiicnayn, oo maantoo dhan haddaad date garaynayso oo aad magaranaysa ay dad kala duwan baranayso, taasi waxay noqonaysaa wax adiga uun damage iyo culays kugu keenaya maskaxdaada iyo magaranaysaayey iyo qalbigaagaba culays bay kusoo kordhinaysaa. Laakiin haddaad tahay qof u date garaynaya amaba haasaawaha kala duwan iyo dadkaa kala duwan ku dhex jira si uu u doorto ciddii uu rabi lahaa inuu nolosha la wadaago, waxaad xaq u leedahay markaa in aad isku daydid inaad fahmi kartid attachment stylekaagu noocuu yahay, amaba in aad markaa adigu isku dayi kartid si daacada intaad naftaada meel ula fadhiisatid in astaamahan marka la eego xidhiidhada dadka la leeday waa sidee, ma mid kaa isjiida laysjiidayaa ee kolba qof wax samaynayo, ma kaa kolba qof qofna dib u guranayaa, qofka kalena warwarkiisu badanayaa tahay, mise waxaad tahay qof runtii fahansan amaba dhisay xidhiidhka uu naftiisa la leeyahay oo garan kara inuu ka hadli karo waxyaabaha uu doonayo, kadibna markaa uu sheegto baahiyihiisa haddii aan laga soo bixi karin, garanaya in xidhiidhkani uu yahay xidhiidh aan u fiicnayn amaba aan runtii gaadhsiinayn hadafkii uu nolosha ka lahaa. Waxaan rabaa insha Allah marka xalqadda dambe noqoto in adigoo si ma garanaysaaye si guudba waynu odhan karnaa u garan karaa attachment stylekaaga, in aad markaa stepskii kugu habboonaa aad markaa insha Allah aad xalqadaha dambe aad ka dhagaysan kartid ee kaa caawinaya in aad isbeddelka aad doonayso aad gaadhid insha Allah. Haddaad ku cusub tahay Xidhiidhada Nolosha Podcast, Qaybtani waa qaybtii labaad amaba season 2 oo aan ugu talagalay in dadka soo dhammaysta qaybtii koowaad ee season 1 Xidhiidhada Nolosha Podcast ay u soo gudbaan si ay isbeddel ugu sameeyaan xidhiidhka ay dadka kale la leeyihiin, amaba dhisaan xirfadaha looga baahan yahay si dadka kale ay ula yeeshaan xidhiidho caafimaad qaba oo fayow. Qaybta koowaad amaba season 1 Xidhiidhada Nolosha waxaan ku barayaa amaba aan ku baray amaba aan kaga soo hadlay xidhiidhka uu qofku naftiisa la leeyahay, taasoon kaga soo hadlay qaabka uu qofku ku baran karo amaba xirfadaha kala duwan ee ay tahay qofku inuu barto si uu naftiisa uu ula yeesho xidhiidh caafimaad qaba oo fayow, taasoon ku tilmaamay inay tahay halbeegga lagu cabiro xidhiidhada kale ee uu qofku noloshiisa la leeyahay. Waxaad ka heli kartaa qaybtii koowaad amaba season 1 Xidhiidhada Nolosha Podcast YouTube channelkayga oo xalqadaha oo dhammaystiran ay ku jiraan. Maanta xalqadeennii Xidhiidhada Nolosha intaasaan kusoo koobayaa. Waa tababaro Amaal Haybe oo dadaal ugu jirta siday kor ugu qaadi lahayd hab fikirkaaga dhinaca xidhiidhada, si aad naftaada iyo dadka kaleba ula yeelatid xidhiidh caafimaad qaba, una hogaamisid nolol qiimo leh. Hadday jiraan su'aalo amaba weydiimo aad jeclaan lahayd inaad ila wadaagto, waxaad igala soo xidhiidhi kartaa barta Facebookga iyo Instagram-ka iyo YouTube-ka aan ku leeyahay Amaal Haybe Coaching. Haddaad ku cusub tahay Xidhiidhada Nolosha Podcast oo ay tahay markii kuugu horreysay ee aad dhegaysato, waxaad ka heli kartaa xalqadaha oo dhammaystiran YouTube channelkayga oo ah Amaal Haybe Coaching. Insha Allah kulanti dambe iyo xalqadda tan xigta. Assalaamu calaykum.